Subixii hore saaka ayaa wafdi ballaadhan oo hogaaminaya wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha, dalxiiska Somaliland, ahna guddoomiye ku-xigeenka afraad ee xisbilxaakinka talada dalka ayee Kulmiye, ayaa waxay saaka u ambabaxeen siday usoo kormari lahaayeen goobaha diiwaangelinta codbixinta deegaano badan oo hoos yimaada gobolka Awdal. Kormeerka Maxamuud Xasan Sacad Saajin, wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha, dalxiiska Somaliland, waxaa ku weheliyey badhasaafka gobolka Awdal, duqa degmada Boorama, taliyaha qaybta ciidamada buliiska iyo mas-uuliyiin kale oo ka soo jeeda deegaanada buuraleyda gobolka Awdal. Ujeeddada socdaalka wafdigan ayaa ahaa sida indhaha uga soo qaadi lahaayeen habsami socodka shaqada goobaha loo asteeyey in dadka lagu diiwaangeliyo. Degmada Quljeed oo ay simireen wafdigani kadib ayaa waxay usii gudbeen degmada Boon, waxayna halkaasi kula kulmeen goobtii loogu talagalay inay dadku iska diiwaangeliyaan oo cillo farsamo awgeed ay ku timid. Wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha, dalxiiska Somaliland iyo wafdiga uu hogaaminayey ayaa waxay kulan gaaban ay la qaateen waxgaradka kala duwan ee degmada Boon iyo shaqaalaha ka howlgelayay goobtaasi. Kadibna waxay ka wada hadleen sababaha kalifay inay shaqadii halkani ka socotay ay istaagto. Wadahadal kadibna wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha, dalxiiska Somaliland iyo shaqaalaha komishanka ee goobtaasi ku sugnaa ayaa waxay isla afgarteen shaqadii goobtaasi ka socotay dib loo howlgeliyo. Intaasi kadibna waxaa warbaahinta degmada Boon kula hadlay meeyarka degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi, meeyarka degmada Boon Sakariya iyo badhasaafka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, waxayna dhammaantooda isduul taagan muhiimadda ay leedahay inay dadku isdiiwaangeliyaan, iyagoona la dardaarmay bulshada kala duwan ee ku nool degmada Boon iyo deegaanada kale hoos yimaada.
Ilaahay baa mahadle halkan nagu soo gaadhsiiye nabadqab. Wafdiganuu hogaaminaya wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska reer Boonna, waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida ismaqalka leh iyo isdhegaysiga iyo ixtiraamka ku jiro ee aad noo dhegaysateen. Talooyin wixii idinka khaldanaa iyo wixii idinla toosinayn inaannu isla qaadannay. Hadalka waxaa uga baxayaa badha saabka, laakiin mid yaruma idinkaga tegayaa. Miidiya waxaad ka maqashaan hadal la leeyahay waxbaa maqan, waxaa maqan. Maanta ayay gacantiinna ku jirtaa. Waxaan idin leeyahay, haddii aad tihiin ree Awdal, gaar ahaan ree Boon, waxaan leeyahay maanta codadkiinnu ha noqdaan kuwo lagu soo hiran karo.
Goobtana joognaa waa goobtii degmada Boon ee ay ka socotay diiwaangelinta. In yaroo waxa soo dhex gashay juqajuqa ah, laakiin intiina waa la xalliyey. Wafdigii yimiday baana xalliyey ee uu hoggaaminayey wasiirka ganacsiga iyo barasaabka gobolka Awdal iyo guddoomiyaha degmadu. Intaa haddii aan dhaafo, kolley waxaan leeyahay wixii khilaaf jiray ee komishanka iyo bulshada dhex maray way naga dhammaatay.
Waxay yeelaysaan reer Boonow, dardaarankaygu waxa weeye, war meelaha ugu badan ee populationka laga filayaa tihiin, yaan wakhtuu idinkaga lumin. Hebel wuu gaadhiyo muu gaadhin, kii laga shakeeyo bannaanka u saaro, bannaan ku soo xallila, inta kale queue-ga ha iska socoto. Laakiin mishiinkaannu baktaynaa, taa tala ka xumi ma jirtaannu malaynayaa. Wixii dhacay way dhaceen, iminkana arrinta waynu saxnay, sidaasay ku soconaysaa. Idinku kuwa hareeraha ka joogay ee qaladka saxaya noqda.
Waxaan joognaa waa Boon, waa magaaladii Boon, waa degmadii Boon, degmadii Boorama labaynaysay. Dadweynaha reer Boon waxaan u sheegaynaa isdiiwaangeliya, isdiiwaangeliya, yar yarka iyo waaweynkaba diiwaangeliya. Intii aanan qaadan diiwaangelintuna waa tii hore, wixii aanan kaar qaadan reer Boon waxaan leeyahay isdiiwaangeliya.
Raxmaan raxiim, aad bay u mahadsanyihin. Maanta waxaan soo marnay kormeer ilaa Boorama ilaa Boona, goobaho dhan waan soo marnay, si fiican bay u socotaa. Ilaa degmada Boonba waxoogay hadal ka jiray, wafdigii wasiirkaa dhammeeyey. Dadweyne waxaan leenahay waanan ka faa'iidaysanno, 2 cishoo keliya inoo hadhay, aynu ka faa'iidaysanno, kaadhkana si fiican haynuu.
Dhankiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha, dalxiiska Somaliland, ahna guddoomiye ku-xigeenka afraad ee xisbilxaakinka talada dalka iyo Kulmiye Maxamuud Xasan Sacad Saajin, waxaana ula dardaarmay bulshada kala duwan ee ku nool degmada Boon, isagoona ugu baaqay inay si wanaagsan uga qayb qaataan isdiiwaangelinta.
Wixii macquula la gorgortama, laakiinse waxa weeyaan noo xidha meesha waa ceeb. Calaa kulli xaal, arrintiiba kuma dhammaynay inuu hadal ka soo noqonin. Boon waxaa lagu yaqaannay intii waayadii hore dabkaan iibin jirray mooyaane, ilmaxnimaa lagu yaqaannay. Meel maanta xidhantay oo gobolka Awdal ku taalla ma jirto oo arrin kale u xidhantay mooyaane u xidhantay. Annagu waa kibirnaadii gowdhadde.
Calaa kulli xaal, aad iyo aad baad u fiican tihiin. Waxa weeyaan hawshana sidaa u wada. Meeshaana waxaan ku ognahay odayaashu wixii yaraa dhaca waa inay xal ka gaadhaan, xal inay ka gaadhaan oo aynan la xitamin, moog tahay dadka.
Guntiiyo gebagabadii, wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha, dalxiiska Somaliland iyo wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminaya ayaa waxay ku soo guryo noqdeen magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal oo ay saaka uga ambabaxeen kormeer wacyigelineed oo ku saabsan sidii ay dadku isku diiwaangelin lahaayeen. Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka caalamiga ee Ariel TV, Boorama.